Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isgaarsiintii magaalada Baydhabo oo la jaray xilli xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay hakad galeen mashaariicdii horumarineed ee ka socday magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo lagu eedeeyey inuu hor istaagay mashaariicdii laga fulinayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari ku eedeysan dhaawaca askari kale iyo inuu dhac geystay. Madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dib u dhicii ku yimid shirkii lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Eritrea oo sheegtay inaysan aqbali doonin in Itoobiya ay gaarto badda cas. Iyo maxkamad ku taala dalka Maraykanka oo xukun ku riday nin rasaas ku riday Trump.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale ismaal wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 5-ta bisha labaad ee Februari sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid warsoo saaraheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, isgaarsiintii magaalada Baydhabo ayaa la jaray gebi ahaanba xili xaalada magaalada ay kacsan tahay, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar kala duwan ayaa ka imaanaya dagaal culus oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan oo soo bilowday shalay gaballaci ayaa waxaa lagu waramayaa in weli uu ka socdo magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada ayaa ku soo waramaya in guud ahaan la jaray qadka magaalada, islamarkaana aan si rasmiya loo ogaa karin waxa dhabta ah ee ka jira magaalada Baydhabo. Ilawareedyo xilkas ah oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa xaqiijiyey in shaqaaqadii shalay soo bilaabatay ilaa maantay ay soo gaartay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu si gaara u dhexeeyo sargaal horey uga tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad oo ciidamo ku haysta magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda ku guuldaraystay xal u helidda dagaalkan culus ee ka dhacay magaalada Baydhabo shalay ilaa maantana soo gaaray. Si saxa looma xaqiijin karo khasaaraha saxda ah ee ka dhashay, laakiin wararka ayaa tibaaxaya inuu jiro khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac, walow isgaarsiinta magaalada ay hawada ay ka baxsan tahay, islamarkaana si saxa aan loo ogaa karin khasaaraha dhabta ah. Dagaalka ayaa markii hore waxaa la sheegay inuu kasoo bilowday arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul ku yaala magaalada Baydhabo, taas oo keentay in markii dambe gacanka hadal toos ah oo dhex mara labada dhinac oo isku bedelay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay hakad galeen mashaariicdii horumarineed ee ka socday magaalada Beledweyne. Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu eedeeyey inuu hor istaagay mashaariicdii laga fulin lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa si kulul ugu hadlay mashaariic ka socotay magaalada Beledweyne oo hakad lagu sameeyey, taasoo uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in mashaariicdii laga fulinayay magaalada Beledweyne in hakad la geliyo.
Xilli uu tilmaamay in shakhsiyaad ay arrinkaasi ka dambeeyeen, waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in wakhtigan horumarinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan shakhsiyaad ka soo jeeda gobolkaasi in ay hakad ku sameeyaan mashaariicdii laga fulinayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in shir guud la iskugu yimaado oo dhammaan dadka reer Hiiraan ay ka qayldhaamiyaan mashaariicdan hakadka lagu sameeyey.
Mashaariicdii ka socotay magaalada Beledweyne oo markii horena hal mashaariic ayaa joogsatay, laba ayaa socotay, si durdurho awood leh ay u socdayn. Xala maahana habeen hore waxaa noo soo dhacday warqad sheegaysa in mashaariicdii Beledweyne o dhan dhammaanteed ay xirantay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ummadda reer Hiiraan ayaa matalaa dhammaantood. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan asigana sharaf u ahayn, annagana wixii hadda ka dambeeya aanan fiirsan karin ummaddan Ilaahay mas-uulka nooga soo dhigay. Waa wax sharaf darro ah, waa wax qofka bilowaadanka ah, waxna waa wax qof ka maqan, waxna waa wax ummaddan reer Hiiraan oo dhan sumcaday sharaf u ah, horumar u ah. Mashaariic socoto iyo howl socotana maanaan hor istaagin, in la hor istaagana xaq uma lihin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa eedeyn dusha uga tuuray gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasoo uu sheegay inuu ka dambeeyey hakadka lagu sameeyey mashaariicda ka socotay magaalada Beledweyne. Wuxuuna ugu baaqay gudoomiyaha Cali Jeyte Cismaan in uu fasaxo mashaariicdan, sidoo kalena dowladda federaalka iyo Hirshabeellena ay soo farageliyaan arrinkan ku aadan in mashaariicdii ka socotay gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne hakadka lagu sameeyey.
Waxaan leeyahay saaxiibkii Cali Jeyte, Cali Jeytow, Hiiraan arrinteeda ama Beledweyne maantay maalin madow waayo. Sababtu waxay tahay mashaariic socota ayaa sababtaad u joogsatay. Ma doonayno maanta inaan wax qarinno, inaan waxdaha saarna ma doonayno, warkeenna waa cadyahay. Wixii noo soo socdayna way naga joogsanaan, tii socotana way joogsatay. Xaqna uma lihin magaalooyinka la mida magaalada Beledweyne sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo kaloo mashaariicihii ama ha noqoto Dhuusamareeb, waxa waaye howlihii nala bilaabay dhammaystir ayay maraan, annagana maanta gaabaan ku jirnaa. Haddii aan intaan ka badan sii aamusnaano, waxayba u ekaanay ama si saxa ay noqoni inaan annaga raalli ka nahay wax socdo. Haddii ay wax kaa maqan yihiin oo dukumentigaada iyo xaaladaadu ay sax tahay, maxkamadaha adduunka ka jiro waxaa jiro ii sheeg, waad ka dacwo kartaa, wixii kaa maqan inaad raadsatana xaqaad u leedahay. Dadka aad wax ku tabanaya naftirkooda qabaa'il ay ka dhashayn, qabaa'ilkaadii odayaashaadii nabadoonnada wada karta. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaan beri ka nahay oo aanan ogolayn oo aanan cid kasta u sheegaynaa in mashaariicda Hiiraan Cali Jeyte aad iska fasaxdo. Taasina sharafaa kuugu jirto haddii aadba samayso. Mashaariicdii istaagtay cabashada shalay ilaa maanta aniga lagama bixin xafiiskayga. Qof kasta maxaa istaajiyey mashaariicdiina leedahay. Wixii noo soo socdayne aqabada ku imaani ta taaganne hadday ku taagan tahay. Niyahow dantaada qaaska ah midda guud ha u hor istaagin. Maamulkii gobolka aan nahay, guddoomiyihii gobolka Hiiraan aan nahay, shalay meeshaan adaa xukumay, maanta anaa xukumo, xaq uma lihin waxyaabaha socdo. Waxaan kaa rabnaa inaad arrintaa fasaxdo. Waxaan kaa rabnaa arrinka aan ka hadlayna si dhaqsi ah inaad ugu jawaabto. Waxa waayo oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in arrintan ku saabsan mashaariicda ka istaagtay magaalada Beledweyne ay soo farageliyaan. Dowladda Hirshabeelle sidoo kale, ummadda reer Hiiraan sidoo kale.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli saacadii aan ka soo gudubnay kulamo isdabajooga ka socday magaalada Beledweyne, kaasoo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka, kaasoo inta badan ay kaga arrinsanayeen hakadka lagu sameeyey mashaariicdii ka socotay magaaladaasi Beledweyne. Ilaa ay haatan ma jirto wax waro ka soo baxay dhinac iyo Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo ku aadan eedeyntan maamulka gobolka Hiiraan uu u jeedinayo inuu hakad ku sameeyey mashaariicdii ka socotay magaaladaasi Beledweyne. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa lasoo taagay askari ku eedeysan dhaawaca askari kale iyo inuu dhac geystay, sida mar kale warkan uu ku eegayo Maxamed Axmed Soomane.
Askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay, kaasoo loo haysta inuu askari kale oo saaxiibkiis ah indhaha uu tiray kadib markii xabad dhishiika ah uu ku qarxiyey xilli uu ku falaadayay, sida laga hor sheegay maxkamadda ciidamada. Eedeysane Farxaan ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa dhac uu ka geystay magaalada Muqdisho xiliyo kala duwan. Xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor sheegay eedaha ay ku soo eedeeyeen askarigan ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya.
Eedeysane Farxaan dhacan inuu qayb ka yahay markii laga soo tago, waxaan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ahaan kusoo eedaynay eed kale oo ah dhaca iyo dhaawaca. Dhaawaca waxaa ka horreeyey uu ka geystay kuliyadda Jaalisiyaad Koolbawaardiye, isagoo ku cayaaray oo si khayru mas-uulnimo ah falaad sameeyey, buris intuu soo qaatay iyo xabad dhashiika ah isku gargaraacay, ayna ka dhalatay in saaxiibkiis oo ag joogay labadiisii indhood uu beelo, isagiina gacantaas wax ka soo gaaraan. Isla markiiba taliyihii meesha heeganka hayay iyo taliskii go'aanay qaateen, labadoodiiba waa laysla soo waday, isbitaalka xooggaa la keenay maalinta 17-ka ahayd iyo 18-kii. Maalinta 19aad isaga uu ka baxsaday isbitaalka.
Gudoomiyaha maxkamadda ayaa dhankiisa eedeysane Farxaan waxa uu wax ka weydiiyey kiisaska loo haysto.
Eedaas waa gal dooda ka qaba gudoomiye. Ninkaas walaalkay Cabdiqaadir hal uraas leeyahay, dhaawacaas waa geystay, laakiin si kas uma geysan kama ahayd.
See u dhaceen?
Waxa u dhacday ninkaas iska unug baa ahayn, kolba iskala tirsaneen, waardiyaa isla saareen talaska ciidanka dhulka. Xabad shiiko mirirti ayaa kursiga hoostiisa, kursiga kala jaanta ku jira sameyseen, xabad shiika ag soo baxday. Xabadii markaan filayn oo daral dhigay buriska geedka oo bir ah ku hulay.
Xabadda dhishika
Mireed xabad meesha ugu hulaa Cabdiqaadir ka iga qaaday. Cabdiqaadir markuu iga qaadan waa ka soo qaaday. Markuu iga qaaday xabad, markaas waxaa xabadda ina dhaca laga yaabaa waa mudufikeyn, laakiin anigoona filayn oon og inay dhacayso birta oo madax hore xabadda asaan waa lagu habeenayo bugta ka warhel.
Ugu dambeyn, xafiiska xeeraalinta ayaa waxa uu dalbaday in xakun adag lagu rido eedeysane Farxaan, kaasoo ku eedeeyeen inuu dhibaato xooggan u geystay askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda oo saaxiibbay ahaayeen, sidoo kaleetana dhac uu ka waday meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Isagoo markaas sababeynaya qiraalka looga hor qoray garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa inuu ku falaadayo oo ku cayaarayo, aysan ahayn waajibaadkii loo idmaday uu ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Eritrea ugu soo tababartay, khibradda waqtiga badan lagu bixiyey, inuu dhaho waa falfalaadayo oo cayaarayo, wax oo aqbalaada maaha oo laga aqbali karo ama qof logically wax la qaadan kara maaha. Faldambiyeedkaas geystay kadib maxaa ka dhashay, mudane gudoomiye? In ninkan walaalkeena dhibanaha ah oo saaxiibkiisa dable xoogga Cabdiqaadir dhaawacaas uu soo gaaray. Meeshaas muuqato waa isha, meesha aragga waxa waaye meeshii madowga ahayd, waa indhihii, xinjirihii, wixii oo dhanaa isku dardarsamay, ilaa heer waxay uu taagan yahay dhowr qalliin uu maro, dhowr isbitaal uu maro. Ilaahay xaggiisana uu hadda uu rajo uu ka rajaynayo insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Sida hadda looga arko shaashada, indhihii halkaas saasay noqdeen. Waxaa madow ah ujeedidna waa ishii ubucdii bu'dii madoobeyd waaye oo baabuur qarax camal ah, yacni biraha qarax ka soo haraadiga camal ayay meesha saasay waay. Waxaasna waxaa ka dambeysay mas-uuliyad xumadii iyo ku tagrifalkii uu sameeyey dable xoogga Farxaan. Buruska marka waa gudoomiye, buruska oo caadiga ah oo alwaaxyada iyo musmaarada loogu talagalay in lagu kawiyo iyo derbiyada ayuu xabadii dhishii ka ahayd uu ku kawiyey oo uu isagoo ku garaacay. Xabadina waa taa saddex faliiqay noqotay, iyadana halkaasaan ka arki karno. Isbitaalku ka baxsaday, wuxuu uu tegey waa tan 21-kana lagu qabtay falkaas dhaca oo uu la geystay saaxiibkiis eedeysanaha koowaad Yuusuf Cumar Maxamed, oo ay ka geysteen ceelasha biyaha, gaar ahaan suuqa Bakaara 2, halkaas oo ay dadkii maalin cadday 8 saac oo duhurnimo ay dadkii suuqa intay dhex galeen dhac ay u geysteen oo ay taleefoonno ka soo qaateen Ibraahim Maxamed Cabdi, sidoo kalena dhaawac ay gaarsiiyeen Daahir Maxamed Sheekh Aadan, Xuseen Macalin Mustafa. Mudane gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii falkaas dhaca oo ceelasha biyaha uu ka dhacayo oo labadooda wada geysanayaan, waa mar Farxaan uu dhibaatadan kale uu soo geystay oo khayru mas-uulnimada ah oo xabadda dhishiikaha iyo dubaha isku garaacay kadib oo isbitaalka xoogga loo soo qaaday. Way ka horreysay dhacdada oo isbitaalka xoog ka horreysay oo dhaawaca uu saaxiibka uu ka gaarsiiyey sida khayru mas-uulnimada ah oo xabaddaas uu sameeyey.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo eedeeyey kiisas kala duwan.
Markana dowladda Eritrea ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in Itoobiya ay gaarto badda cas. Eritrea ayaa ka jawaabtay khudbadii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalin ka hor uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi, taasoo ku saabsaneyd badda cas iyo ciidamada Eritrea. Axadii 3dii Febraayo 2026, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xubnaha golaha wakiilada, waxa uuna Adag u dhaleeceeyay Eritrea arrimo la xiriira helitaanka badda cas iyo dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu baarlamaanka u sheegay in ciidamada Eritrea oo 2 sano la dagaalamayay ciidamada Tigree, iyaga oo la kaashanaya dowladda Itoobiya, ay boob ballaaran ka geysteen gobolka Tigree oo ay ku jiraan warshado iyo hanti fara badan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay dagaal kula jireen Itoobiya intii uu socday dagaalka, iyaga oo boobay hanti, burburiyey qaar kale, islamarkaana dilay dad rayid ah. Markii la saxiixay heshiiskii Pretoria ee soo afjaray dagaalkii dhiiga badan ku daatay ee Eritrea ayaa si cad uga hortimid heshiiskaasi. Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalada hogaamiyaha Itoobiya, iyadoo sheegtay in dowladda Itoobiya oo horey u ammaani jirtay una guddoonsiin jirtay bilado intii uu socday dagaalka ay hadda magacdil ku hayso. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa qoraal uu bartiisa X ku baahiyey waxa uu ku dhaliilay dowladda Itoobiya in ay baarlamaanka ka horsheegayso been iyo warar aan raad iyo saltoona lahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan marnaba qarsan damaca xukuumadiisa ay ku dooneyso inay ku gaarto badda cas, walow Soomaaliya iyo Eritrea aysan dooneynin in Itoobiya ay saameyn ku yeelato badda cas. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dib u dhicii ku yimid shirkii lagu balansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dhowaan ayay ahayd xilligii sida weyn markaasi looga dhuursugayay in magaalada Muqdisho 1da bisha aynu ku guda jiro markaasi ay ka qabsoonto ee shirka golaha mustaqbalka iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ee horaantii baaq ay soo saareen golaha mustaqbalka ayna ugu codsanayaan dowladda in dowladda markaasi ay fidiso ama ay aqbasho ee gogosha wadahadalka labada dhinac, ayaana u muuqataa waqtigan in mar kale ay dib u dhacday, taasi oona la tilmaamaya in labada dhinacbu ay si weyn markaasi uga cagajiidayaan. Waxaana ilaa haatan ee labada dhinacbu u muuqataa in fashil xoogan soo food saaray shirkii markaasi loogu madlanaa inuu markaasi ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Waqtigan dib u dhac ballaaran soo food saaraya shirkii waqtigaasi loo madlanaa, waxaana sidoo kale inta badan la tilmaamaya ama eedeymo xoogan loo jeedinaya labada dhinacba in markaasi ay ka cagajiidayaan qabsoomidda shirka. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa inta badan tilmaamaya kalsooni darro xoogan ay ku qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladdu waqtigan iyadoo dhankeeda ay tilmaamayso in aysan markaasi magaalada Muqdisho wax dhibaato aysan ka jirin, nabadgelyo buuxdan ay tahay, hubna aana lala iman karin. Haddaba maxay tahay eedeymaha labada dhinacba wakhtigan isku jeedinayaan, iyadoo shirka u muuqda in markaasi dib ugu dhacaya?
Magaalada Muqdisho amni waayo, laakiin kalsoonida oo madaxdaas ay qabaan, ay dowladda ku qabaan, intay la eg tahay waa la socotaa. Axmed Madoobe in heer laisla gaaray, siyaasad in la dhaafay, gacan lasoo tagay oo lasii dhaafay, maxkamad la tagay oo in waara loo jaray ay gaartay. Kalsooni darada halkaas ay gaartay oo dowladda kalsooni daradaas keentay. Kalsooni daradii oo jirtayna dowladda haddana miyaysan hagaajinin oo kalsooni ma aysan abuurin, jawi kalsoon ma aysan abuurin. Intee marka qofka ammaanka adi ashiis intee ku kalsoonaan karaa?
Taariikhda bilowgeeda ay tahay in markaasi dib ay u qoraan golaha mustaqbalka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen uguna arrinsan lahaayeen marxaladaha siyaasadeed ee kala duwan ee dalka ka jira, ayaana u muuqda wakhtigan in kala tafaraaruq ballaaran labada dhinacbu soo kala galay, iyadoona ilaa ay haatan guul taariikhi aysan ka gaarin doodooda ku aadan qabsoomidda shirka iyo weliba sidoo kale qabanqaabada doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wakhtigan inta badan la tilmaamaya in dowladda wakhtigeedu uu gabaabsi uu yahay. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa dib u dhaca shirkan qabsoomidda doorashada ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Doorashada la qaban karo oo maanta muuqato oo mid ay dowladda sheegayso oo waa rabnaa oo waa jecelnahay in oo qof cod ay noqoto, waa jecelnahay, laakiin xilligeeda, xilliga aan joogno ma muuqato. Midda keli oo la qaban karo waa tii oo madaxweynaha isaga lagu soo doortay ama wax uu laga bedelo. Taa oo tii madaxweynaha lagu soo doortay xitaa hadda ma lagu qaban karo xilliga 15 May ma lagu qaban karo, sababtoo ah processka in la mar ay ahayd iyo 3da bilood oon haysano processkaas ma lagu mari karo. Marka aniga waxaan isleeyahay Ha jiitanto hadday doonto oo 6 bilood ha gaarto ama sanad ha gaartee, laakiin processkaas in la bilaabo oo la fariisto oo lawada hadlo oo meel wax la dhigto, processkaas la bilaabo, inta lasu yimaado, war xaggeen maxaan qabanaa inta doorashada aan qabanayn waa noocee.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warka subaxa aad kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, maxkamad ku taala Mareykanka ayaa xukun xabsi daa-in ah ku riday Ryan Routh oo la xiray bishii Sebteembar sanadkii 2024-kii kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu dilo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isaga oo ku sugnaa goob goolofka lagu ciyaaro oo ku taala gobolka Florida ee Mareykanka. Ryan oo 59 jir ah ayaa lagu helay dembiga iskuday dil Donald Trump xili uu joogay Trump International Golf Club ee West Palm Beach. Waqtigaas Donald Trump waxa uu ahaa musharax madaxweyne, waxaana la xasuustaa in sarkaal ka tirsan adeega sirdoonka Mareykanka ee US Secret Service uu arkay af qori oo kasoo jeeda Keyn, islamarkaana uu rasaas ku riday, balse Ryan wuu ka cararay goobta. Markii dambe ayaana lagu qabtay meel u dhow halkaasi. Garsoore Aileen Cannon ayaa sheegtay in dembiyada Ryan ay si aan shaki lahayn u mudan yihiin xukun xabsi daa-in ah. Xukunku waxa uu tilmaamayaa in Ryan muddo bilo ah uu qorsheynayay inuu dilo musharax madaxweyne oo caan ah, islamarkaana uu muujiyey go-aan adag oo ah inuu dilo qof kasta oo jidkiisa istaaga. Waxaa kale oo lagu xusay in Ryan uusan muujin wax qoomamo ah ama kashalayn ah dhibaatadii uu geystay iyo dadkii ay saameysay. Dhankiisa Ryan ayaa beeniyey eedeymaha, waxuuna isagu iskiisa isku difaacay kiiskiisa intii ay socotay maxkamadeyntu, taasoo bilaabatay 8-dii Sebteembar. Kadib markii xeerbeegtadu ay ku heshay dembiga, Ryan waxauu isku dayay inuu qalin qoorta isaga mudo, balse saraakiisha ammaanka ee goobta joogay ayaa qabtay kana saaray hoolka maxkamadda. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, nabadgelyo.